Dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka, loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobtay imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa iyo 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad ardaygooda ama ay u diraan dhalinyarada ama cunugoodii inay ku abaabiyaan dowladnimada, inay tusiyaan wasaaradda inay tahay wasaaradda halbowlaha waddanka inuu yahay, in wasaaradda waxbarashada ee howlaha ay haysan aadaan ugu mahadcelinaa siday usoo diyaarisay imtixaanaadka, siday ugu shaqaysay muddo bilooyin ayay ka shaqaynaysay in imtixaanaadka uu qabsoomo, in si nabadla ugu qabsoomo, inuu ardayga u diyaarsanaadaa, inuu diiwaangashanaadaa, inuu waqtiga ilaaliyaa. Ardayga waxaa lagu qoray iskuulka uu dhigan jiray ma iskuul kale oo imtixaan ku galayaa. Sidaas awgeeda marka inuu ka feejignaadaa shalay waqtigu isdiyaarin jiray.